Xilli wufuud kala duwan ay soo gaarayeen magaalooyinka dhaca bariga Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Masagawa soo gaaray wafdi isugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan, ganacsato iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, waxaana socdaalka ku wehelinaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Muubleen. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay maamulka iyo saraakiisha ciidamada, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda amniga iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta shacab iyo ciidan. Intaa kadib, ganacsade Daahir Geesa Weyne oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda deegaanka ayaa deeq xoolo nool ah oo ah laba neef oo geel ah waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka, waxa uuna kaga mahadceliyey nafhurnimada ay muujiyeen. Waxa uu sidaas oo kale tilmaamay inay mar weliba ka go'an tahay garab istaagga ciidanka.
Marka labaad, waxaan mahad celinayaa inta guud ee hadda aan magacooda sheegay sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii aniga deegaanka waxaa ugu dambaysay 2008-dii, 18 sano ka hor. Intii ka dambaysana inta badan waxaan aaminsanahay inuusan gacanteena ku jirin. Maanta inaan imaado farxad weynay ii tahay, dadkayga hortooda soo istaago aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waa aadaan ugu qiiroonaa inaan arko magaaladeydii oo nabada, magaaladeydii oo dadkeedii aysaan u yaaliin. Waxaana aad ugu mahad celinaa ciidanka amniga oo meeshaan sugaya, oo aan maanta annagoo cabsi iyo wax dhibaataa aan dareemayn aan meeshaan barxaddan dhex taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad, wax weyn ma hayno, mana keenin. Labadan neef oo geel ah oo gadaashiina ku xiran aan waxaan ugu talagalnay walaalahayna naftoorayaasha ah inaan ugu yaraan bal aan dhahno maanta xoogay suugaha ka dhigtaano. Marka waxaan rabnaa in nala ka guddoomo oo maaragtay maamulka iyo ciidanku ay naga guddoomaan. Annaga runtii inaan Xamar ka soo baxno oo meeshaan nimaadno ulajeeddo weynay ahayd. Ulajeeddada u weynna waxaa waaye aan rabno inaan reer Masagoweyn u sheegno waddanka Soomaaliya doorashaa ka socota oo aan ka dhicin muddo 60 iyo dhowr sanaa. Waxaan rabaa walaalahay inaan ku booriyo doorashada, inay wax doortaan. Walaalaha maqan inaad gaarsiisiin muhiim ay aad u tahay in wax la doorto. Muxuu ahay, waxaan rabnaa inaan
Ugu horeyn, maamulka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka oo la wareegay deeqdan xoolaha nool ah ayaa waxay kaga mahadceliyeen ganacsadaha, iyaga oo sidoo kale bogaadiyey booqashada iyo garab istaagga ay muujiyeen xildhibaanada.
Nooga socda aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Beriba siyow ahaay, hadda waxaad moodaa haddii Ilaahay maaha gurguuraday edel ahaad mug waa socod gaabneed. Hadda haddii dhowr xildhibaano isla timid iyo dad kaloo la socda, waa aadaan u soo dhawaynaynaa. Haa, iyo xerti beriba siya ahaad, beriga waa haddii Ilaahay ma guul weyne noota saa arkow hayno. Geelaas haddii mar waa siyaar, marna haddii Ilaahma ciidamadow salaan u yahay sow yahana waa ku guddoonnay, waana laydinka guddoomo, waana mahadsantihiin. Deegaankana baahidow qabiyo iyo waxa ka jira idinkaaba ogaaha hoo dhigale, marka saas ula socda soona.
Magacaygu waa Cusmaan Sheekh Axmed Cariif, guddoomiyaha degmada Galcad. Waa farxad weynay noo tahay maanta in xildhibaanadii qaranka iyo xubno ka mida guddigii fulinta JSB ay nala joogaan. Farxad gooni ay noo tahay. Waxaan si khaasa u soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Mobleen oo runtii dadaalkii uu Xamar ku hayay maalmahan u soo weeciyey bariga gobolka Galguduud. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo hogaaminayna walaalkeen ganacsade Xaaji Daahir.
Dhankooda, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Muubleen ayaa bogaadiyey doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, waxayna ku ammaaneen dadaalada ay bixinayaan iyo nafhurnimada mar weliba ay muujinayaan.
Waxaan u nimiday inaan dib boorka uga jafno abaabulka dadka iyo deegaanka dhanka amniga iyo doorashada. Waxaa meeshaan soo gaaray wafdi ballaaran. Wafdigaasu waa tiro badan yahay, laakiin waxaa jiro akhyaar meeshaan timiday Oo qayb inay ka qaadato u timiday abaabulka howlaha socda, hadday tahay abaabulka amniga iyo abaabulka doorashooyinka. Akhyaartaas ayaa waxay tiri: waxaan rabnaa inaan la wadaagno maamulka degmada iyo laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaqudarirka deegaankan, inay hambalyada iyo dadaalka ay muujiyeen inay la wadaagaan fariintooda ayay u yimideen. Annagana maadaama aan aniga iyo akhyaar kaloo meesha joogto aan reer Masagawaay aan in badan aan isku soo laalaabanay, islaana jarnay, waxaan rabaa inaan siiyo wafdiga uu hogaaminayo Xaaji Daahir oo ah nin odaya oo ka soo jeeda deegaankan. Asagaa sheegi doono deegaankaana muddo ka maqnaay, haddana yimiday. Waxa uu deegaankan, hadday tahay abaabulka socda iyo doorashooyinka iyo deegaanka horumarintiisa iyo wax badan oo loo baahan yahay, ayaan waxaan rabnaa qof weliba ee deegaankan iyo dadkan ka soo jeeda inay horta arkaan deegaankoodu.
Dhammaan oo mahad celinayaa dadka reer magaaladan joogo iyo dhammaan bulshada weynta. Runtii wafdigeenna ujeeddo badanaan lahayn. Aniga waxaan u soo baxay arrimaha doorashooyinka, maadaama xisbiga GSP ka ahay fulin. Waxaan kaloo ahay ergeyga caafimaadka. Waxaan rabaa baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaamadan inaan u kuuragalo, inkastoo aan wax usoo dhiibi jirna daawo hadda ka hor dhowr jeer usoo dhiibnay. Haddana baahiyaha inaan ogaano, dadkana ay doorasho usoo dareeraan, ay isdiiwaan geliyaan, GSP loo codeeyo si dadka codod badan ay u helaan, si dadka deegaanka la rabo loo soo xulo oo wax u noqdaan berito, insha Allah. Intaas waxaan kusoo koobaya.
Sakariya Qaasim Bagax,